Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa bilaabanaa barnaamijkeena qubanaha caawa. Dhowr qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Dagaalkii rogaal celiska Al-Shabaab saddex goobood ay ku soo qaadeen gobolka Hiiraan waa ka hadlaa. Waxaan rabaa inaan halka ugu jawaabo oo qodobka labaad ah Cabdiqaadir Boos oo nin saxafiya, laakiin beeraan u raacay aan garan waayo. Kow, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeedna inaan mid idhaaho. Marka qubanaha maanta intaasuu ku saabsan yahay, ma rabo wax badan ku jiro, ma noo sii sheergareeya, laagna noo saara barnaamijka, asxaab badan u gudbiya. Waa tahay, aan ku bilaawno barnaamijkan. Waxaan ku bilaabaynaa hambalyo aan leenahay xulka qaranka ee 17 jirada oo maanta guul soo hooyey kadib dhigooda Uganda markay 1-0 rigoor rigoore ay ugu badiyeen, 4-5 aan dhaho. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Boosow, nin saxafiya oo weyn oo soo halgamaa tahay, dhowr jeeran maradaa kaa dhacda, cimaamadna waa geeyeysay. Beesha Xawaadlaan rabaa inaa cimaamad u geeyo. Adiga Xawaadle aa wax u daanaanihaysa iska dhigaysay, Kabtan Ayuub aad u jawaabaysay oo CBB ah, adaana CBB camal u dhaqantay. Mar kastana inaan muxuu ahay cimaamad lagaa daba sida maaha, adna midaa sida, anukuna waa kaa daba sidnaa. Marka hore beesha Xawaadle waxaan leenahay raalli ahaada, dagaalku uma gelina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uma gelina dagaal. Cabdiqaadir Boos wuxuu yidhi Xasan Sheekh iyo Xawaadle isku dhacay. Maxaa Xasan Sheekh iyo Xawaadle iskula dhacaya? Ma Xawaadle Xasan Sheekh u dagaalamaya? Maya, qadiyadooda iyo sharafkooda iyo jiritaankooda u dagaalamaya. Xaal ka qaata warkaas Cabdiqaadir Boos. Waxaa kaloo raba oo la yaaba Cabdiqaadir Boos waa ogyahay taariikhda dadka oo Hiiraan, waa ogyahay nimanka la yidhaahdo qabiilka Jajeele la yidhaah 2011dii dagaalkay ku bilaabeen, 2015tii ku kala baxeen. Cabdiqaadir Boos waa sheegi, laakiin asigana midaa ka maqan. Xawaadle gurmad iyo dadkan kale ha soo galaano ku adkaa maayo oo Hawiye iyo Soomaali o dhanaa fiirsaysay Jajeele meel iska saareen. Marka qisheenaa rabaa inaan siiyo dadka. Marka Jajeele iyadoo qof u danaanayn oon dowlad garab taagnayn, inkastoo Xawaadle cabaadaya amba dagaalkana la soo gala dhahay ana arag, laakiin kuwo CBB ah oo Xawaadle sheegadka inay yihiin aan u malaynaayo oo qabiilada kale sida Gogondhabo kale caaya, sida Kabtan Ayuub kale waa arkay oo Xawaadle sheegana inay yihiin ila maaha. Marka guusha oo Jajeele ay gaareen wax kale kuma gaarin, waxay guushaas ku gaareen nin kastoo Jajeelaha nabadoon hadduu yahay, Shabaab hadduu la kulmo qoortay goyhayeen, qoorta ayay goyhayeen. Meel laga galo dhowr iyo tobanka sano, 18 ku dhowaad ee dhul Hawiye ee la heesa Jajeele dhulkiisa xur waa sikawaad iyo wax laga qaada ma jiraan. Shabaabna maba dhex maro. Maxay ku gaareen? Ninkoodaa Shabaab kuuma imaan karo adoo ninkaagaa adoon gurigaaga amba magaaladaada kugu jiro kuuma imaan karo, ogaadaya, sababtoo meelow kaa soo galaa ma leh. Nin kasta oday oo la kulmay qoortay gooyaan. Marka Xawaadle dagaalkiina waxaa ku guulaysaysiin oo Shabaab in kusoo noqon haddaa aragto dad Xawaadlaha wax la wado, sida nabadoonkii dhintoo kale ma aha. Xawaadlo dhan wada ma aha, dadaa ganacsi ka raadaayo, dadaa doqonnimo ku taageeraayo. Marka codka xoogaa waa jijiida miya? Dhib ma laha, waa la saxa insha Allahu tacaala. Xawaadle waxaan leeyahay, dadka idinka dhashay uma baahdin idin Jajeele iyo Xawaadle yaa tiro badan, yaa hub badan, yah Xawaadlaa hub badan, tirana badan. Jajeele see wax iskaga saareen qishkeedu waa idin sheegay, waa odayaasha iyo dadka la macaamila Shabaab. Yowda kusoo naqan gurigiina iyo jiifin, kaas waa kaa ku guulaysaysiin, waana guulaysateen. Maantana Cabdiqaadir Boos wuxuu sheegayo dowladdaha beebayaal laga qabsada, wax la qabsada malaha, soo weerareen waana la jebshay. Taasaa sax. Waxaan rabaa marka Cabdiqaadirow inaad tiraa Boosow, marna Shabaab aan ka soo horjeedaa tiraa, marna Kabta Ayuubaan aan u jawaabaa, yaa Kabtan Ayuubaan u jawaabaa inaad tiraahdo oo Xawaadlo dulmiso waa gaf. Xawaadloo raalli ahaada, qadeediina u dagaalamaysan, Xasan Sheekh uma dagaalameyn, dacwo ka mihidiin, waa ognahay. Meel xumay gaartay na ma jirto, meel xumay gaarto ma jirto. Xawaadle dadkaan la diriraayo oo ceer bilaabay oo waxuu ahay Mursada la dagaalo, Abgaal la dagaalay oo Jajeele isku xoreeyey waayo. Wax oo Hawiya oo birimaa dadka lama xasdo, waa Jajeele. Birimada Hawiye waa Jajeele, ogaada. Dadka reer Hiiraan waa sugunta. Qabiiladan kale waaweyn, Saleebaan iyo Habargiir, waxay u fadhiyaan waa ogna, odayaal Saleebaan oo la haysta waaye. Go-aanaana ka soo baxaa dhinaca Cadalna waxaa lagu dhaqaaqi la'yahay waa dhinaca hoggaanka. Wax weyna ma aha, yaa hogaaminaayo iyo anaa hogaamanaya, anaa hogaamaa loo kala tartamoha oo magacaasaa la rabaa. Marka insha Allah iyadana waa dhammaahaysa, halgankaas ha socdaan leeyahay. Waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliya midaan leh, haddaan laisgarab istaagin dowladnimadu waa shacabka. Dadaa dhaha dowladda Macawisley, CBB da waxay ku leeyihin Macawisley yaa dowladdii dhammeeda hubkeeda iyo waxeeda la siiyaa. No, Macawisley waaba dowladda, shacabkaaba dowladda. Xasan Sheekh iyo Xamza waa u adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, waa noo adeegaan, mahana dowlad maaha, xaashaa lilah. Marka Xawaadle raaligelintaas qaata, dowladda annagaa ah, Macawisleya ah, jiritaankeena waaye. Waana la diriraynaa Shabaab, meel kastaan kula diriraynaa afi idin. Xawaadlo raali Cabdiqaadir Boosna cimaamadaadin ka siiyey, ka raali noqdo, dadaalo kowda ka moos baxdo. Laakiin Kabtan Ayuubbu hadduu u jawaabayo nin Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay yaa oo gafay ee tolkiisa ku difaacayaan oo dhahayaan hadda waxa madaxuu noo yahay, inaa u jawaabta maaha, inaa af warkiisa soo qaadaba maaha. Markayna maa diin Islaam la sheegahayn oo islaamnimadii ka baxay, dadkiisana yacay dhihi la'yihiin, tooba keenin waayo ninkaa oo u jawaabaya Cabdiqaadir Boosow. Mar waktiga iskaga dhumo Boos, Xawaadlana howgafin mar dambo. Xawaadle Xasan Sheekh uma dagaalayaan, ogana xumaamaayaan. Ciidanka dowladda goobta joogo ku dhintow haayo, Xawaadlana waa iskaga filan yahay sida Jajeele aanoo ballama Hawiyo dhan. Waxaan leeyahay boobaa la baryay, biyo xunbal waanu bukaan. Ha noolaado kacdoonka shacabka Muqdisho iyo kacdoonka Hawiyo dhan, ha noolaado. Guuleysta, waana guulaysan doonaa, taariikhduna waa qurmaysaa.